Maanta wax aan dhahno ma naqaano, wax aan dhahno maanta ma naqaano. Kooxda kubadda cagta Real Madrid musiiba ku habsatay. Haddaad maqli jirta koox hebel musiiba ku habsatay, kooxda kubadda cagta Real Madrid waaye. Markii ay ka badinayeen El Clasico oo kooxda kubadda cagta ay Barcelona ay garaaceen, markaasay say u dabaaldegeen waa ogeedeen, oo waxay u haysteenba in horyaalkii meesha uu ku dhammaaday, oo horyaalkii meesha uu ku dhammaaday, oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona gabalkeedii uu dhacay. Laakiin adduunyada waa harkiisa labadiisa geline. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona foomkoodii hadduu soo fiicnaaday, jaanta isla heleen. Raphinha iyo Yamal iyo Lewandowski, dhammaan ciyaartooyda usoo wada laabtay, Pedri mashiinka soo laabtay. Nimankaana yaa dhaliyey? Mbappe. Yaa dhaliyey? Mbappe. Ciyaaryahan kale oo kooxda Real Madrid laba gool ama saddex gool u dhalin karaa kooxda maba joogaba, waa mashaqaystayaal. Celta Vigo wiigii hore lasoo dhaafay waatii Atletico Bilbao ay 3-0 ay ku garaaceen, oo weliba ninkan Mbappe uu cadara u dhigay. Ka soo qaad aweyay ahaayeen. Xalay Bernabeu joogeen, Celta Vigo la ciyaarayeen. Celta Vigo taariikhay dhigeenba, xalay ayay cashir u dhigeen garoonka Santiago Bernabeu, ay weliba ay ugu badiyeen 2-0. Saddex roose ayaa ciyaarta ka dhacday, saddex roose ayaa ciyaarta ka dhacday, oo mid ka mid ah ciyaarta garoonka kuma jirin, oo waa ninka la yidhahdo Endrick, oo straight red card la siiyey, asagoo kaadka iska fadhiya oo qayqayliyey, straight la siiyey. Waxyaabaha la yaab kale waxay tahay Alonso qaladaad badan oo ciyaartaa sameeyey, gadaalaan ka sheegi doonaa. Ninkii ahaa Garcia ayaa yellow card qaatay, second yellow qaatay. Alvaro Carreras maal lahaa, isagana tareegii yellow card uu qaatay, wuu sii buuqay, straight red la siiyey. Marka saddex roose ayaa ciyaarta meesha ka baxday iyo lix yellow card ay qaateen ciyaartoyda. Goolal waa laga dhalin karaa, Real Madrid waa laga badin karaa, laakiin waxyaabihii xalay aan arkay wax oo naadi weyn oo noocaasa oo sumcaddaas leh oo ay ku dhaqmaan ma ahayn. Xaqiiqda marar qaarkood in la sheegaa waaye. Sideedaba footballkan waxaad aragtay inaad sheegtid waaye iyo waxaad ogtaha waaye. Real Madrid indisciplinato waaye, macallinkana ma xakamayn kara ciyaartoydan. Dressing roomkii waa uu lumiyey, ciyaartoydii waxa waaye way isdagaalayaan, garsoorihii waxaa la rabaa in la handado. Waxyaabaha noocaasana garsooryaasha ma jecla. Tusaale ahaan, kooxda kubadda cagta Madrid 64 daqiiq markay maraysa, Fran Garcia oo second yellow uu qaadanaya, laba foul oo ciyaartoyda Celta Vigo ee galeen ayay ka mudaaharaadayeen. Xataa ninkii Jude Bellingham xataa asagoo isha ka dhiigaya xataa waa arkayay. War foulka garsoorka oo madax bannaan, you are not referee, adiga garsoor ma tihid. Adigoo ciyaartu waxa la bixinayay iyo waxa la bixinayn iyo foulka la dhigaya iyo foulka aan la dhigaynba iyo shaqadaada ma aha. Adi shaqadaada waa inaad kubadda dhishaa. Marka garsoorka haddii lagu amrayo ninkan yellow card si foulka maxaa loo dhigi waaye, ama macnaha every day, every game, maalin kastaaba garsoora laga cabaada, wax soconaya ma aha. Naadigu kubadda cagta Real marka xalay waxyaabaha ay sameeyeen waxyaaba waxay ahayd oo naadi weyn oo noocaasa aanu samayn oo ay samayn kareen ma ahayn. Hadda macnaha waxaa warbixintan ay leedahay controlkii lumiyeen Alvaro Carreras markii red cardka la siinayay. Yellow card la siiyey, ma iska joogo? Yellow card mana siiyey, garsooruhu soo handadaaba, maxaa ay siisay eyo a khayaanolo waata aflagaado meel ka dhac. Warbixinta garsoorka waxaa ku jirtay in si ula kaca oo weliba oo bareera oo ninkan Carreras maal dhahaa oo garsooruhu oo uu personal attack uu ku sameeyey. Garsooruhuna xaqu uu leeyahay, garsooruhu xaqu uu leeyahay. Marka garsoorihii waatii oo red card ugu bedelay yellow cardkii, yellow card asoo qabo ayaa red card la sii siiyey. Celta Vigona way ka faa'iidaysteen, labadooda gool intay dhaliyeen ee tartiibkooda isaga baashaaleen. Maxaa annaga buuq iyo qaylo naga galee dheheenba, adinke ee idin taalaa. Marka Celta Vigo inay imaadaan Santiago ee 2-0 ay ku badiyaan, lix yellow card iyo saddex rooso ah qaadataa, Alonso waxa waaye isaga ayaa qaadanaya mas-uuliyadda wixii ka dhacay garoonkan, waayo Alonso intaan kadib ma sii maamuli karo. Anina horaa idiin sheegay, Alonso ayaa lagu qiimeynan kulamadii ugu dambeeyey. Hadda fiiri sideeddii kulan ugu dambeysay ee kooxda kubadda cagta Madrid ay dheshay, sideeddii kulan ugu dambeysay kooxda Madrid ay dheshay, laba kulan besay badiyeen, waana kulamadii Olympiacos oo 4-3 iyo Atletico Bilbao. Liverpoolaa garaacday, Rayo Vallecano ay bareeja la galeen, Elche 2-2 la galeen, Girona 1-1 la galeen, Celta Vigo 2-0 ku garaacday. Usbuucanna Man City yaa sugaysa, adinka idiin taalaa. Marka Alonso Qaabka isku bixin lahayd ayaa hadda lagaa rabaa. Marka saakay waxyaabaha marka baraha bulshada aadka loogu daabacayo waxaa ka mid a oo wariyahan lagu magacaabo Edi Agiri uu kusoo daabacay bartiisa X ee Twitterka kusoo daabacay. Wuxuu yidhi: "Wixii xalay ka dhacay qolka lebiska ee kooxda kubadda cagta Madrid ciyaarta kadib mucjisa ahayd, weligeed alleen lama sheegino." Yidhi wixii xalay qolka lebiska iyo tunnelka marka la sii socday ee qolka lebiska ee Real Madrid dressing roomka ka dhacay waxaa waaye intii Real Madrid ee dhisneed boqolaal sano ma ka dhicin. Note badanoo soo qorta. Marka wuxuu yidhi Xabi Alonso qolka lebiska ma gelin, ha qolka lebiska ma gelin, toosoo u baxay, ciyaartooyda uma khudbeenin, inuu ciyaartooydu dejiyo ma dhicin, hal kalma xataa muusan dhihin, keligiisaa kooxda ka tegay. Taa waxay ku tusinaysaa marka in Xabi Alonso uu lumiyey dressing roomka. Mar haddii controlka uu dressing roomka uu kaa lumana, waa tan hadda haysataa waaye ninkan basadiirka, ninka la yirahdo Arne Slot. Marka dressing roomka ayuu si toosa u lumiyey, keligiis ayuu baxay, qolka lebiska muusan gelin, ciyaartooyda uma khudbeenin, qaladaadkii ciyaarta ka dhacay in waxa waa la iska badin jireen ma dhicin. Marka wariyaha wuxuu leeyahay wax nuclear u eg ayaa ka dhacay qolka lebiska ee kooxda kubadda cagta Madrid. Dhalooyinkii ayaa la jejebiyey, waa dhalooyin jajaban ayaa meel kasta yaallo yidhi. Sidoo kale shaashadihii ku dhegnaa qaybo ka mida qolka iyo daawooyinkii la isticmaalayay dhammaan waa la jejebiyey. Koox fara badan oo ciyaartoyda ayaa garsooraha nacaladay oo ay leeyihiin VAR iyo garsoorayaashaba tuugnimo ayay horyaalka ay ku eedeeyeen. Cudur marka waxaa la maqlayay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Real Madrid ay leeyihiin tani cudurdaar ma aha, garsoorka maanta isaga ayaa bixiyey horyaalka, waa kan gacmaheenna aan ku luminay, waana laga shallayn doonaa. Yaa waaye marka cidday u hanjabayaan, cidda ka shallaynaysa yaa waaye? War mar kastaba adiga tiimaa tahay, waxaa dhiban kooxda kubadda cagta Madrid, iyada la dhiban mooye, cid ay wax ka qaadi karaan iyo cid ay wax tari karaan haba yaraatee ma jirto. Waa iska qayqaylinayaan, iska qayqayliyaano. Waxa waaye waxaas uu ku raaxaysanaaba ninkii Javier Tebas ahaa ee guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta waddanka Spain. Waxa waaye waxaas dheg jalaq hadduu u siinayo mahe. Ninkii Mbappe ahaa 47 fursad ayuu abuuro La Liga, waana rikoor ciyaartoygii ugu badnaa ee 16-kiisa game fursad noocan oo kala abuura. Ozil ayaa 55 fursad abuuray. Xalayna waa tii cashar loo dhigay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Mbappe xalay kulankiisii 50aad ee La Liga ayuu Real Madrid u dheelayay, 47 gool ayuu dhaliyey, laakiin xalay waa tii laga hor istaagay. Weliba Celta Vigo markoodii ugu horreysay miya ayay xalay garoonkan ay ku badiyeen. Marka yaa waayo cidda ay eedeynayaan? Guddiga garsoorayaasha waxay leeyihiin kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo sidoo kalena muxuu ahaa qaabkay u dhaqmayaan ma aha qaab ma aha oo kubadda cagta lagu ciyaari karaa ma aha. Marka ninka Bellingham waati asoo dhiigaayo oo isha ka dhiigaayo oo suxul lagu dhuftay miya oo leeyihiin maxaa anaga sidaan lagu sameyn waaye? Ninkii fiiri waxaa ordaayo ciyaar Mbappihii, Rodrigihii, Valverdigii, Courtois waa soo ordaya, Militao iyo Carvajal keedkaa laga celcelinaya. Waa waxyaabaha la yaab kale waaye. Marka garsooraha waxaa waaye laba ciyaartoy waatii ciyaarta uu ka saaray, ninkii xataa budka ahaa Endrick waatii isaga laftigiisa asagoo keedka fadhiya la sii siiyey. Marka Edio Guerrero El Chicharito oo Real Madrid aad ugu dhow wuxuu leeyahay waxyaabaha ka dhacaya kooxda kubadda cagta Real Madrid waxyaaba aan horay loo maqal waaye, laakiin waxa waaye waxyaabo oo aad iyo aad u adkaan doono waaye arrintan oo dib lasaga xisaabtami doono. Laakiin weli wuxuu leeyahay waa strong, anaga strong nahay, dib ayaan usoo qaban doonaa. Waxa waaye waana soo qaban doonaa. Maxaa soo qabanaya mar lagu kala tego waaye? Barcelona kooxaha kale waxay idin dheer tahay discipline idin dheer tahay. Xabi Alonso waxyaabihii xalay oo qalday oo kale waxaa ka mid ahaa, fiiri, laba nin oo taray ah ayuu isoo dul saaray, laba nin oo taray ah ayuu isoo dul saaray, Kaarshiyahan iyo ninkii Asensio duo geeyey. Alvaro Carreras wuxuu ciyaarsiinayay daafac dhexe uu dheelsiinayay, Kaarshiyan wuxuu dheelsiinayay taree, qadkii dhexe eber waaye, muxuu ahaa weerarkii hal Mbappe waaye, connection ma jiro. Waxyaabaha marka oo Real Madrid inay xalliyaan u baahan yihiin waxay tahay, war Real Madrid weligeed waxay ku socon jireen qadka dhexe ee garbaha, daaficii eber waaye. War Olympiacos afar gool iyo saddex gool inay kaa helaan isku dayeysa.
Hal kulanay 3-0 ay ku badiyaan Celta Vigo, Atletico Bilbao miya bis waaye. Waa hadda horyaalkii afar dhibcood la kala tag, waa la kala tegey. Nimankii Barcelona iska baashaalayaan, shan iyo afar iyo lix iyo ay sii wadaan buuqooda iyo qayladooda iyo warkooda ma maqlaysid. Nimankan hal yellow card ma la siiyey, waaba garsoorihii aabaa la rabaa in la feeraba kaxaxaabiihe. Aniga horaan ugu digaayey, waxaa waaye waxaa la yidhi nabar aada filaysay naxdin ma laha. Nuucaan horaan ugu digaayay. Mar haddii Xabi Alonso iyo ciyaartoydii ay saas u kala jeesanayaan oo maanta dhalooyinkii iyo daawooyinkii qolka labiska iyo muxuu ahaa shaashadihii la jijibinayo, waa fadeexad ka weyn maanta oo Real Madrid ku dhici lahayd ma jiraan. Warteeda kale, waayo 20 sano Real Madrid ee garsoor uga cabane, waayo Real Madrid ay maalin kastaaba ay u ballangareene, ay macnaha ay leeyihiin garsoora naga bediye, garsoora saasna yeela, garsoora gacmihiina ka bixi. War isnot, war gacmihiina lugtiina ku ciyaara. Hadda wax ku kaysan weyseen, cida eedeynaysaa ma laha, cid loo hilinayo meesha ma laha. Football waaye, mentality ku ciyaara. Wax ma kaysan weyseen, cidnaha eedinina, adinka ayaa qaadanaya mas-uuliyaddiina. Maalin kastaaba waxa waaye madax xanuun iyo qayla rabtaan inaa nagu ridaan. Napoli kulinkii derbiga ahaa way guuleyseen. Nuucan oo kalaa raba aniga. Antonio Conte kulamaa la garaacayay, dhag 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 dhag, xisaabo isku dhufsaday. Manchester United hadda maxay leedihiin? Højlund maa xun mis adikaa xun? Rasmus Højlund muxuu yahay? Double Champions League hat-trick, Juve inta la qabtay aa laba laga dhaliyey, aa lagu baashaalay, man of the match la qaatay, aa hogaankii horyaalka dalka Talyaaniga Serie A-da hal gacan dhab lagu yidhi. Antonio Conte wuxuu leeyahay 50-ka milyan ee ninkan heshiiskiisa lagu burburinayo waa in January la bixiyaa. Xataa lama gaarayo June in lama gaarayo, January in la bixiyo waaye. Rasmus Højlund laba gool u dhaliyey ayaa kooxda kubadda cagta Juve 2 gool iyo gool ay ku garaaceen, waana gooldaradii ugu horreysay Luciano Spalletti ee ku dhacda, inkastoo gool uu soo celiyey Kenan Yildiz. Luciano Spalletti booqashadiisii ugu horreysay Stadio Maradona, waana macallinkii ku guuleystay horyaalkii ugu horreeyey muddo 34 sana ah isku daatiyey 2023-kii. Wuxuu wajahay Antonio Conte, kulan wuxuu ahaa derbi ah, inkastoo labada kooxoodba qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Dusan Vlahovic iyo Federico Gatti waxay ka mid ahaayeen ciyaartoydii marka la fiiriyo surgeryga maray, iyadoona Gleison Bremer iyo Daniel Rugani iyo Adrian Milik dhammaan ay ahaayeen ciyaartoy aan halkaas waxba ka tarin. Napoli waxay tabeen ciyaartoydii kala ahaa Billy Gilmour, Andrea Franco Gambisio, Miguel Gutierrez iyo sidoo kale Kevin De Bruyne, Alex Meret, Romelu Lukaku iyo Eljif Elmas. Laakiin kooxda Napoli waxay ahaayeen ciyaartoydii ugu fiicnaa ee kulankan, iyagaa dhan walba kaga fiicnaa. Waa tii ay garaaceen kooxda kubadda cagta Juventus oo weliba 2 gool iyo gool intay ku garaaceen horyaalkiina ay qabsadeen. Hadda waxay leeyihiin marka, yaa waaye cidda anaga na soo hor istaagi kartaa? Yaa waaye cidda na soo hor istaagi kartaa ayay leeyihiin. Marka waxaad moodaa in hadda kadib kooxda kubadda cagta weliba waxaa leeyahay hadda favorite waaye, waxay yihiin koox marka la fiiriyo kooxaha ugu cadcad ee tartankan ka qaybgeli kara iyo horyaalkan weliba inay ku guuleystaan aad iyo aad ayay ugu sii dhowaanayaan. Weliba way sii difaacan doonaan oo weliba waxay noqon doonaan koox xilli ciyaareedkan wacdara dhigaysa. Marka Milan iyo caawa waxay sugayaan oo keliya kooxda kubadda cagta Torino natiijada ka soo baxda iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo cusboonaada ayaa la ogaan doonaa. Marka Højlund waxaan leenahay best yaa tahay, ciyaartoyda ugu fiican meeshaan waa ku fiican tahay, horyaalkaaga waxa waaye meeshaan waaye, horyaalkaaga meeshaan waaye, cid waxa waaye kaa celin kartaa ma jiraan. Kabtanka kooxda kubadda cagta Crystal Palace kulinkii Fulham ay la dheeleen xalay oo London derbiga ahaa, Fulham Crystal Palace, goolka guusha ah Qorsaac asaa u dhaliyey Crystal Palace. Maguhey wash top fourna way imaadeen. Ha Chelsea waxaa la yidhi booska shanaad taga, Everton iyo isku level tiina la yidhi. Oliver Glasner macallinkan aad u dulqaad badan yahay. Marka taageerayaasha Liverpool saasay u fiirinayaan. Crystal Palace shalay waxay ku heysayeen isha noogu daaya ciyaaryahankeenna, maxaa Liverpooley waxa waaye aad anaga maalin kastaaba cunugeena aad ka rabtaan. Waa tii kooxda Eagles ee 2 gool iyo gool Fulham ay kaga badiyeen kulankii Axaddii, iyadoo daafacanna golankii ama goolkii guusha u dhaliyey 3dii daqiiqo ee extra timeka ciyaarta lagu daray. Marka Maguire ciyaarta kadib waa uu hadlay, wuxuu leeyahay ma ogi waxa dhici doona, Ilaahay keliya og mustaqbalkayga, laakiin hadda waxaan focuska saaraya oo keliya inaan ciyaaro kubadda cagta, aan waxa ugu fiican sameeyaan. 25 jirkan heshiiskiisa wuxuu dhacayaa dhammaadka xilli ciyaareedkan. Palace-na waxay rabtaa in ciyaaryahankan qandaraaska ay u kordhiyaan. Waxyaabaha laysku afgaran kara waxaa ka mid ah.
Liverpool oo hadda xaaladan ku jirta inuusan aadin ciyaaryahankan. Hadda ciyaaryahanka booska afraad ayuu keenay kooxdiisa, waxaana moodaa in qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaad moodaa in haatan ay diiradda iyo wax walbaba isugu geeni doonaan siday ku heli lahaayeen ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Ingiriiska u dhashay, laakiin helitaankiisa waqti ayay qaadan doontaa, waqti ayay qaadan doontaa. Kulley waanu arki doonaa bal sida ay yihiin xaaladooda. Kulley wax kale aan dhahna ma laha. Nimankii Real Madrid ahaa ayaa xaalad xun ku dhex jira. Waxaan leenahay musiiba dhexda ka gasheen. Qodobadii hore kusoo daawateen ninkii Alonso ah kooxdu waxaa kamiin layahay, inkastoo laftigiisa uu leeyahay waxa waaye ciddii daafac u dhali lahayd kulamada ayaa la iska rabaa, sababtoo ah Alvaro Carreras iyo Fran Garcia red card ayay qabaan. Weliba dhaawac waxaa ugu sii maqan Eder Militao, Alaba, Dean Huijsen, Dani Carvajal, Ferland Mendy iyo Arnold. Alonso sida isku xalin karaa? Marka pressure haysta, xaaladdu way ku cakiran tahay. Kulley isaga ayay u taallaa. Marka waynu arki doonaa hadduu Alla.